Sida ay daawacday warbaahinta dalka Kenya, xukuumadda Nairobi ayaa sheegtay in dhiggeeda Muqdisho ay ka gacan siinayso dib u soo celinta ilaa 600 oo askari oo ka mid ahaa ciidankii horey loo geeyey Raaskambooni ee 2 cisho ka hor halkaasi isaga baxay. Kenya ayaa sheegtay in howlaha la xiriira daabulidda ciidankaas ay gacan ka siinayso dowladda federaalka Soomaaliya si askartaas iyo saraakiisha hogaaminaysa ee la jooga dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa magaalada Raaskambooni diyaarad laga soo saaray askar u gacan gashay daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha soo sagootisay ayaa sheegtay in iyadoo aanay waxyeelo la gaarsiin dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka iyo saraakiisha hogaaminayay ayaa dhinaca Kenya galay iyaga oo isaga baxay magaalada Raaskambooni oo markii dambe gacanta u gashay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Weli ma jiro war ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira dib u soo celinta ciidankan oo horey u sheegtay in magaalada Raaskambooni loo geeyey inay kala wareegaan howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.